Yes. Outstanding contribution in service of the Global Somali Awards. Omar Fatah.
Ayaa bixinaya, soo sidaa maahan? Laakiin cidda ku guulaysatay.
Maya, sug, asagaan lahay outstanding contribution annagan caawa noo sameynaya.
Annagana waa noo
Awardka waxaa la yidhaahdaa Outstanding Community Contribution Award. Haye, ii wad.
Yaa ku guulaystay?
Waxaa ku guulaystay.
Yaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa.
Ha, inay Soomaaliya ka yimaadeen, soma?
Inay Soomaaliya ka yimaadeen u malaynayaa.
Waxaa ku guulaystay Hormuud Salaam Foundation. Wakiilka Hormuud ee isagu caawa halkan nala jooga, ahna madaxa hay-addaas, ayaa guddoomaya. Si wanaagsan ha loogu sacbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, safiirada dalka Soomaaliya ee halkan jooga, dhammaan marti sharafta qeybeeda kala duwan, mas-uuliyiinta kala duwan, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah ee gobolkan Ohio, Soomaalida kale ee ka yimid dhammaan gobollada kale ee dalka Maraykanka iyo daafaha dunida, qof kastoo halkan jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan Global Somali Awards oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed dadaalka ay samaynayaan si micnaha caalami ah loo aqoonsado. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee laygugu sameeyey halkan magaalada tan Columbus, oo dabcan markii ugu horreysay oo aan waqti fiican aan isu hel ay tahay. Waxaan joogay shantii maalmood la soo dhaafay. Runtii soo dhoweyn aad aad u qiimo badan ayaan kala kulmay. Marka dadka reer Ohio, haddii ay ahaan lahaayeen hogaamiyaasha, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Runtii soo dhoweyn ay ku dheehan tahay Soomaalinimo iyo mataqaanaa jacayl ayaan kala kulmay. Aniga waxaan ka yimid magaalada Muqdisho. Dabcan shirkadda Hormuud Telecom, sidaad arkayseen, waxa ay ka shaqaysaa waa shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, waxayna ka shaqaysaa, ay u shaqaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa leh leafletyada yaalla sida aad ku aragteen 13,000 saamiley oo Soomaali ah, taasoo macnaheedu yahay meel kastoo aad dunida ka joogtid, aad ka tagtid, waxaad ka helaysaa saamiley shirkadda Hormuud. Adeegyada iyo maalgelinta ay samaynaysay waxaa asaas u ah saddex ujeedo. Number one waxa waaye baahi jirta oo culays ah in xal loo raadiyo. Lambar labo, in la abuuro shaqo abuur loo sameeyo dadka Soomaaliyeed, maadaama dalkeena uu muddo soo jiray marxalad adag. Iyo lambar saddex, in dib u dhiska dalka aan hormuud ka noqono. Sida aad la socotaan, adeega hadda mobile moneyga wuxuu noqday adduunyada number one, macnaha most adopted platform worldwide ayuu noqday. 95% dadkeenana access ay u leeyihiin. Adeegaasi wuxuu suuro geliyey howlo badan oo muhiim u ah dalkeenna, oo ay ka mid tahay dalkeenna muddo waxaa ka jirta xaalad culus. Hay-adaha gargaarka waxay keeni jireen raashin qallalan oo laga keenay waddamo kale, taasoo dhib badan uu ka imaan jiray dadka la gaarsiiyo, la qaybiyo, howlo fara badan. Waxaa bedelay hadda way keenaan, ay buuxiyaan cash. Cashkaas marka dalkan dhaqaalihiis wuxuu siiyey injection, dadka wuxuu siiyey freedom of choice, waxaa la yidhaahdo qofku markuu doono, xilliguu doono wax iibsado, power purchase-ka dadkana kor uu qaaday. Waxaa ka mid ah waxa uu gacan fiican ka geystay Somalia security sector reform markii la sameynayay. Dhammaan hadda security sectorka ama ciidamada Soomaaliya Mushaarka waxay ku qaataan mobile moneyga. Askariga meeshuu jooga ayuu mushaarkiisa ugu soo dhacaa. Taasina dowladdu waxay gacan ka siisay in barnaamijka si fiican loo maamulo. Wuxuu gacan ka geystay Somalia Debt Relief Programkii socday, oo waxa loo yidhaahdo mataqaanaa single treasury account ama revenue streamlining, in lacagta ay hal meel ay ku soo dhacdo. Runtii la-aantiisa way adkaan lahayd. Marka barnaamijyada, marka adeegyada aan qabanayno, bixinayno, waxaan xoogga aan saaraynaa nolosha dadkeenna wax inay taabanayo oo wax ka bedelayo. 2014-kii Soomaaliya waxaa culays ka haystay waxaa la yidhaahdo energy ama electricity-ga. Haddaanu marka energy jirin, aad bay u adag tahay in horumar laga shaqeeyo. Waxaan maalgelin ku sameynay korontada shirkadda BECO. Dabcan markaas halkii kilowatt korontada wuxuu ahaa 1.30 US dollar. Maanta wuxuu marayaa 0.35 in average. Laaban xagga oo mataqaana Hormuud Salaam Foundation, sanadka hore waxyaabaha aan qabanay oo ka turjumaya waxqabadka guud hadda halkan ku daawateen. Marka adeegyada aad u muhiimka ah waxaa ka mid ah ayadana macnaha fire engine-ka ama fire fighterska ka shaqeeya dalka ee ugu muhiimsan annaga ayaan supply sameynay. Iskuulka ay dhigtaan ardayda aragga la ee ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya ee la Alnuur. Taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay waxaa sanadkan jaamacadaha ka qalin jebin doona 20 arday oo arag la, taasoo 18 ka mid ay yihiin gabdho. Marka waxaan rabnaa marka annaga waxaan aad waqti u gelinaynaa sidii dalka Soomaaliya oo noqon lahaa meel horumarsan, noloshiisan ay horumarsan tahay, aad loo hagaajin lahaa. Marka waxaan rabnaa dadaalka annaga aan bixinayno iyo xoogga iyo waxgaradka iyo aqoonta diyaasbarada inaan isku xirno, si macnaha dalkeenna meesha uu taagan yahay meel hore uga socoto mataqaanaa ee la geeyo. Soomaalida degan Maraykanka, waxaan leeyahay Soomaalida degan Soomaaliya banaankeeda Soomaalida ugu badan waaye. Maraykankana waa waddanka ugu mataqaana awoodda badan ee dunida, waa waddanka contributionka ugu badan ku bixiya Soomaaliya. Marka aaday marka muhiim u tahay roolka Soomaalida degan America inaad roolka aad qaadanaysaan aad labalaabtaan, si macnaha dalka Soomaaliya uu hore ugu socdo. Dalkeenna incomeka ugu adag waa oo soo gala hard currency waa remittansiga, xawaaladda. Ayadan culaysaa ka jira. Aaday markay muhiim u tahay arrinta xawaaladda in ay shaqayso, adinkana aad ka shaqaysaan. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno, annaga gudahan joognaa, adigan dibadda joogtaan, oo aan isu kaashanno in dalka Soomaaliya hore loo wado. Mar labaad waa u mahad celinayaa soo dhoweynta. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga ayaa waxaan iskala shaqaynay, ayadaa lahayd mataqaanaa soo jeedinta fikirka iyo initiative-ka in carruurta Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ee xanuunka wadnaha qaba aadka u daran aan dalka laga qaban karin in dalka Talyaaniga lagu soo daweeyo, qaliin loogu sameeyo. Arrintaas dowladda hoose ee gobolka Milano ayay kala shaqaysay iyo caafimaadka gobolka. Waxaa culays ku noqday marka dowladda hoose waxay ballan qaaday inay bixinayso kharashka daawada iyo qaliinka, laakiin sidee lagu gaarsiinayaa Milano arrintaas? Marka 2022-kan gabadha aan isbarannay lagu soo xiray, dhowr carruur baan geynay. Adiga dhammaadkii sanadkii dhammaaday, dhakhtarkii carruurta qalayay ayaa wuxuu yidhi, "Anaa Soomaaliya tegay, waxaan soo samaynaya screen xaaladda carruurta." Muqdisho yimid dhammaadkii bishii November aan keennay 119 canug ayuu wuxuu ku sameeyey screening. 80% waxay u baahan yihiin buu yidhi open heart surgery. Waxaana carruurtaasi loo kala Manaha loo geliyey safka siday u kala daran yihiin. Caawa waxaa jooga magaalada Milano sideedda canug ee ugu horeysay. Afar waa la qalay, midkii ka mid ah maanta isbitaalka ka soo baxay, afarta kalena maalmahan operation lagu samayn doonaa. Waxaa ayadana fiisada haysto oo soo bixi doona labada wiig soo socoto toddoba kale. Marka hadday waa laga dhawaajiyey, gabdhaha Soomaaliyeed ha joogaan qurbaha ama dibadda ama gudaha Soomaaliya inay yihiin lafdhabarta dadkeenna iyo waxtarka. Marka taas ayaan ku darayaa. Marka waxaa muhiim ah, caruurtaas aad bay u yaryar yihiin, qaar waa meel dhexe. Duruufaha dhakhtarka Talyaaniga markuu Xamar aan keenay uu screenka sameeyey, habeenkuu baxayey caruurta arrintooda markuu ka hadlayey ilin baa ka timid, macnaha sidii caruurtaasi ay u dhibanaayeen. Marka gabadhaas waxaa la yidhahdaa Adna Macalin Cabdiraxmaan, waxay degan tahay Milano. Ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee degan Milano ay la kaashatay. Annagana manaha dabcan waxaan suuro gelinay carruurtaas inay gaaraan Talyaaniga. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah America idinkana manaha roolkaas iyo rool lamid ah next time. Waa mahadsantihi.